Daawadayaal, waxa aad kusoo dhawaataan warka habeen ee TV-ga RTN stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warka waxaa idin akhrin doonaa caawa anigoo saaxiibkii Nuux Faarax Mahad Nuux Qardaawi. Qodobada ugu doorka roon ee aad tabinteenna caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo kadib maanta hadal ka jeediyey mimbarka masaajidka madaxtooyada ku dhex yaalla, isagoo hanjabaado u diray xubnaha mucaaradka ee sida weyn iskugu hayaan siyaasadda. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dib ugu soo laabtay Kismaayo kadib kulamo siyaasadeed oo Nairobi ka dhacay. Midowda Yurub iyo Soomaaliya oo ka wada hadlay horumarinta booliska Soomaaliyeed iyo sidii loo geyn lahaa goobaha ururka Al-Shabaab lagala wareego. Qodobada dibadda eed warkeena habeen caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Aljeeriya oo xabsiga u taxaabtay wasiirkii hore ee qorsheynta waddankaas, iyadoo maxkamadda musuqa ee waddankaasina ay ku xukuntay ku dhowaad 8 sano. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan daawadayaal. Waxaad u diyaargarowdaan warkii oo faahfaahsan. Waa tahay daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa muddo kadib maanta waxa uu hadal ka jeediyey mimbarka masaajidka madaxtooyada kadib salaadii Jimcada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii siyaasadda dalka si weyn cirka iskugu shareertay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka ah si weyn iskaga hor imaadeen, ma jirin inuu mimbarka masaajidka tago oo kelmado ama hadallo ka jeediyo, oo 4tii bilood oo u dambeysay wax kelmad ah kama uusan jeedinin oo arrimaha siyaasadda uga hadlayo. Balse kulamo ka dhacayo Nairobi iyo dadka oo si weyn uga dayrinayo xaaladda siyaasadeed ee dalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta salaadii Jumcada kadib waxa uu hadal ka jeediyey masaajidka madaxtooyada ku dhex yaallo, isaga oo ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin xaaladaha siyaasadeed ee dalka, doorashooyinka, amniga iyo sidoo kaleeto hubka in lagu dhex wato magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ayaa digniin culus u diray mucaaradka, isagoo oo tilmaamay inaysan jirin cid laga aqbalayo in ay hub ku dhex wadato magaalada caasimadda Muqdisho, gawaariduna ay u saaran yihiin dhashiikayaal. Waxa uuna tilmaamay inuu yidhi: "Anigoo madaxweyneha ma qaato baabuur qori dhashiika uu saaran yahay, cid laga aqbalayo ma jirto inay baabuur dhashiiko ku dhex wadato magaalada caasimadda ee Muqdisho."
Madaxweynaha jamhuuriyaddan ahay, dibna u fiiriya waayahan dambe, haddana maalma waayaha soo socdana fiiriya. Anaa iska reebay baabuur Cabdibilaa oo qora dhashiikaa saaran yahay inuu idaba kaco jidka iskugu waardiya. Anaa iska reebay oo iri baahideedii ma jirto, waayo oo dadka balaayo indhahooda loo tusinaa oo mar walba argagax iyo cabsi iyo in la cabsanayo balaayo. Yani baabuurkan Cabdibilaaha qoraga sitee magaalada Muqdisho dhex maraya wuxuu calaamo u yahay khataraa jirta, calaamo waayo oo tilmaamayso inay khatar jirto. Mana jirto khatar oo Cabdibila laysaga ilaaliyo, ma jirto, haddayba jirto xataa. Anaa iska reebay oo iri beebe iyo maxaan ku ihahdaye baabuur Cabdibilaah oo qara dhashiika saaran yahay ma wadanayno. Golihii wasiiradaha fadhiisa awaamiray ka soo saareen, lama wada karo magaalada qor Cabdibilaa dhashiika saaran yahay oo 10 wiil saaran tahay lalama dhex mari karo. Waa astaan amni darro, ayada araggeeda amni darro ah. Wax ma dhimaa, xabada mau ridaa, dad mau dilaa, waa meesheeda, laakiin muuqaalkeeda astaan darro ah. Waxaan rabnaa magaaladan waa ka mamnuuc, qaraar waaye dowladdaa gaartay, xukuumaddaa gaartay. Qof wax loogu dhimaayo iyo qolo wax loogu dhimaayo male. Baabuurta Cabdibilaahi xaragay noqotay. Walaalayaal, beledku waa amni, waa ammaan. Baabuurta iyo qaabdarro u socodku yaanu cadowga noogu soo dhex dhuumanin, cadowgu yaanu noogu soo dhex dhuumanin. Bilihii lasoo dhaafay bil ka mid ahaa jirto 30 maalmood oo dhalatoo dhacdo magaalada Muqdisho hal incident oo security xumo aanu ka dhicin. Hal yaana soo martay. Waa joognaa meeshaasaan soo gaaro haynaa, inaan kasii soconaan rabnaa. Maalintaas reportkaas oo Soomaaliya zero incident ay ku qornayday, caasimado waaweyn oo reer galbeedkaa ku qornayd, 10-aa 18-aa ku dhimatay, 20-aa ku dhimatay iyo yay qornayd. War aan Ilaahay u mahad celino oo waxa wanaagga ah oo aan dhiigga wiilasheenna aan ku helnay yaanan ka abaaldhicine, aan muxuu ahay aan ka abaal hayno, aan hore u sii soconno. Nabaddu cid ay dhib u tahay ma jirto. Inta aad joogteen walaalayaal oo dhowrkii sano, 3 sano jajarkii aan soo joognay, yaa waaye siyaasiga gurigiisa loogu tagay? Siyaasiga gurigiisa inta loogu tagay laga soo xiray ama inta loogu tagay lagu xabadeeyey, lagu ammaan dareeyey, yaa waaye? Annagoo og oy shalay tahay Oo saaxiibadeeda siyaasiyiinta maanta jooga qaarkood ay tahay guryahooda inta la tago oo wiilal lagu laayo, wiilashii xataa maanta hooyooyinkood meelay ku duugan yihiin aanay aqoonin. War waa dhibaato shalay dhacday oon soo marnay, ma rabna inaan u noqonno, ma rabna inaan u noqonno. Inta la dilo wiilal Soomaaliyeed, meydkoodii la qaado, meel aanan la garanayn ilaa maanta lagu soo aaso oo aan la aqoonin. Waa laga dhaqmay, waa laga heshiiyey, waa laga dulqaatay. Waa mahadsan yihiin waalidiintii iyo ehelkii qaraabadii arrintaas aanan fidno gaarsiinin ee ka dulqaatay, ee maxaanku irahdaa yiri war mid kuwaas waa dhinteen, Allah u naxariiso, mid kale yaanu naga dhiman, ee adkaystay, waa mahadsan yihiin. Maanta meeshii ma joogno. Shalaan xanuunkeedii aan ognahay, shalay aaday noo dhibtay, waa ka xanuunsanay, xanuunkeedii aan ognahay. Waxaan rabaa walaalayaal, Ilaahay idankiis dowladdu ammaanka way ka shaqaynay, siyaasiyiintu xor waaye, xor waaye, codkooday xor u yihiin, taladoodii xor u yihiin. Qaarkood xildhibaano waaye, baarlamaanka federaalka ay ka tirsan yihiin, ha yimaadiina baarlamaanka, waajibaa loogu leeyahay, waa u dhaarteen, kutubka jaamaca ay gacanta korka ka saareen, waajibaa loogu leeyahay. Ha yimaadeen baarlamaanka, soo dhex fadhiiseen, ra'yigooda halkaas ha ka cabireen, saanaan qabnaa, saanaan qabnaa. Baarlamaanna waa maxay? Waa lagu doodaa, marka dambena waa la codeeyaa, meeshii codka u bataana la raacaa. Waana sababtaan annaga madaxda ku nahay, codkii noo bataan madax ku nahay. Ma annagaa baarlamaanka dhexdiisa intay istaagnay dadka soo gacan maroojino ka soo xoognay? Waa la codeeyey, codkiiyaan badanaan helnay. Hadduu yahay madaxweyne, hadduu yahay guddoomiye baarlamaan, hadduu yahay ku-xigeenno, hadduu aqal sare, meel walba waa la codeeyey, ciddii codka u badataa raa. Baarlamaan sidiisaba shaqadiisa waa intaas.
Waa tahay daawadayaal, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa kusoo laabtay magaalada caasimadda u ah maamulka Jubbaland ee Kismaayo, iyadoo oo magaalada caasimadda ee dalka Kenya bilihii ugu dambeeyey uu ku maqnaa halkaasi oo siyaasadda uu si weyn ugu karkarinayay. Boqolaal shacabka magaalada Kismaayo iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin dowladeed ayaa kusoo dhaweeyey oo ay ka mid yihiin xildhibaano garoonka Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee magaalada Kismaayo. Kusoo noqoshada madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe magaalada caasimadda ee Kismaayo ee Jubbaland ayaa waxa ay tilmaamaysaa in beryihii u dambeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la sheegayay halkaasi inuu safar ku tegayo, walow aysan weli xogahan si weyn u caddeyn, balse dadka ayaa si weyn u hadalhaya safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilo xog ogaala oo Villa Soomaaliya ka tirsanna waxa ay tilmaamayaan suuragalnimada heshiis dhexmara madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo sidoo kaleeto madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tan iyo markii madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland uu iskaga baxay shirkii madasha wadatashiga qaran oo siiskiisa uu Kismaayo ugu qabsaday doorasho Axmed Madoobe, waxaa si weyn u xumaa khilaafka dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo xitaa khilaafkani uu gaaray in gacanta ay iskula tagaan ciidamada ka amar qaato dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa ka amar qaato madaxweyne Maxamed Axmed Islaam Axmed Madoobe, oo Raaskambooni laga soo bilaabo ilaa iyo sidoo kaleeto xuduudka Kenya ee dheran ee ku tago magaalada xuduudka ku taalo ee Beled Xaawo ayaa dagaalo kala bedelan ku dhex mareen isaga iyo ciidamada. Lama hubo soo noqoshadiisa hadda waxa ay iska bedeli doono khilaafka weynaa ee kala dhexeeyey madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo sidoo kaleeto Villa Soomaaliya, walow maalmihii uu ku maqnaa Nairobi ay kulamo muhima uu dhex maray isaga iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kaleeto xubno ka tirsan madasha samata bixinta Soomaaliyeed. Booliska gobolka Banaadir, gaar ahaan taliska booliska Soomaaliyeed ee caasimadda Muqdisho, ayaa digniino adag soo saaray, iyagoo oo tilmaamay arrin muhiima taasi oo halis ku ah amniga caasimadda Muqdisho. Faahfaahinta qodobkan waxaa inoo eegaya waryaheena Diirsha Cali.
Taliyaha booliiska gobolka Banaadir Mahdi Cumar Muumin Macalin Mahdi ayaa digniin adag u diray ciidamada ammaanka, isaga oo ka mamnuucay in hubka ay wataan loo dhiibo shacabka. Tan ayaa muddooyinkii dambe ahayd halis amni oo soo korortay, waxaana talisku uu mamnuucay in askartu hubkooda ay u dhiibaan ama gacanta ay u geliyaan dadka shacabka, gaar ahaan dhalinyarada ku duuba muuqaalada lagu baahiyo baraha bulshada. Taliya Macalin Mahdi ayaa sidoo kale sheegay in askar kasta oo sidaasi sameysa la horgeyn doono maxkamadda, isaga oo ku tilmaamay in arrintaasi mid khatar amni ka dhalan karta ay tahay, mas'uuliyad darro weynna uu qofkaasi horseeday. Ciidanka booliiska waxay uga digayaan dhammaan askarta inaysan hubkooda u dhiibin dadka rayidka ah, sidoo kalena shacabku uusan hubka ku ciyaari karin muuqaalo halis gelinaya bulshada.
Yaan lagu duubin, ayuu yidhi Macalin Mahdi. Waxa uu intaasi ku sii daray qof kasta oo lagu helo fal noocaas ah waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciyeed oo adag. Hadalkan ayaa yimid kadib markii taliska booliiska gobolka uu xiray askari qorigiisa u dhiibay dhalinyaro ku sugnaa garoonka cayaaraha Muqdisho, kuwaasi oo iska duubay muuqaalo ay ku baahiyeen baraha bulshada. Askariga iyo qofkii rayidka ahaa ee muuqaalka ku jiray ayaa si wadajir ah loo xiray. Sidoo kale ciidamada ammaanka ee caasimadda ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay xiray dhowr dhalinyaro ah oo lagu eedeeyay falal liddi ku ah ammaanka garoonka cayaaraha Muqdisho, halkaasi oo Jimcihii hore uu ka bilaabmay tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir.
Waa tahay, haddii aan intaas qodobkaas uga imaano, waxaan ku guda jirnaa isla booliska. Midowda Yurub iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka wada hadlay arrin muhiima oo ku saabsan ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxaana la tilmaamay in booliska Soomaaliyeed qaybo ka mid ah la geyn doono goobaha lagala wareego ururka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Asad Cismaan Cabdulaahi, ayaa la kulmay safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya u qaabilsan. Kulankan ayaa looga hadlay dhismaha, xoojinta iyo wada shaqaynta hay-adaha amniga oo boolisku qayb ka yahay, dardargelinta dadaaladan dib loogu habaynayo ciidanka daraawiishta oo loo diyaariyey in loo diro deegaanada laga xoreeyo khawaarijta si howlaha nabad ilaalinta deegaanada ay qaybtooda uga qaataan. Taliye Asad ayaa Midowda Yurub uga mahadceliyey taageerada ay siiyaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Ciidamada daraawiishta ayaa ka qayb qaadan doono xasilinta deegaanada laga saaray maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dagaal kula jirto ku dhowaad 20 sano. Tani waxa ay ka dhigan tahay arrintan muhim inay u tahay ciidanka booliska Soomaaliyeed taageero muhima inay ka helayaan Midowda Yurub oo iyagu door weyn ka qaato arrimaha horumarinta Soomaaliya, gaar ahaan amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kaleeto waxbarashada. Waa tahay, haddii aan intaas uga imaano qodobada gudaha, haatanna caalamka. Maxkamad ku taalo waddanka Algeria ayaa xukun waxa ay ku riday wasiirkii hore ee shaqada ee waddankaasi, kaasi oo wasaaradda kasoo shaqeeyey tan iyo 2019 ilaa iyo 2020-ka. Shacabka reer Algeria ayaa si weyn ugu riyaaqay tallaabo ay qaaday maxkamadda guud ee la dagaalanka musuqmaasuqa ee dalka Algeria. Maxkamad u gaar ah la dagaalanka musuqmaasuqa ee dalka Algeria ayaa xukun xabsi oo dhan 7 sano ku riday wasiirkii hore ee shaqada Tijana Xasan Xadaam, iyadoo sidoo kaleeto amartay in isla markiiba xabsiga loo taxaabo. Xukunkan ayaa la xiriiro eedeymo culus oo ku saabsan lunsashada hanti dadweyne oo gaarayso 45.6 milyan oo dollar, taasi oo dhacday intii uu ahaa agaasimaha guud ee sanduuqa qaranka ee caymiska bulshada CNS muddadii u dhexaysay 2015 ilaa 2019-kii. Sida ay sheegeen ilo warbaahineed oo maxalli ah, Hadaam oo sidoo kale tahayay xilka wasiirka shaqada intii u dhexaysay Abriil 2019 ilaa Janaayo 2020-kii ayaa lagu helay dembi ah inuu si sharci darro ah ugu lug lahaa iibsiga dhismo ku yaallo caasimadda waddanka Algeria, taasi oo sababtay khasaare lacageed oo gaadhayso 5.8 bilyan oo diinaarka Algeria ah. Mulkiilaha dhismaha oo ah ganacsadaha dhismaha iibiyey sidoo kaleetana isagu ayaa lagu riday xabsi midkaas la mid ah oo 7 sano gaarayo, eedeymo la mid ah inuu qayb ka ahaa lunsashada lacagtaas intaa dhan ee wasiirka uu sameeyey. Labada guddoomiye ee hore ee degmada Quba oo ah halka uu dhismahani ku yaallo ayaa midkiiba asagana sidoo kaleeto lagu xukumay 4 4 sano oo xabsi ah, taasi oo ah in dhismahan uu ku yaallo degmada ay maamulaan si uuna lug ay ugu lahaayeen kiiska noocana. Agaasimihii hore ee hantida dowladda iyo shaqaale kale ayaa midkiiba ayagana sidoo kaleeto lagu xukumay 3 3 sano oo xabsi ah. Maxkamaddu waxay dhammaan eedeysanayaashani ku heshay dembiyo ay ka mid yihiin ku takrifal awoodeed, siin musuqmaasuq iyo dana gaar ah dad aan u qalmin, qandaraaslayaal sharci darro ah iyo in ay si ulakaca u lunsadeen hanti dadweyne. Intaa waxaa dheer, maxkamaddu waxa ay ku xukuntay Hadaam inuu bixiyo ganaax lacageed oo ah 1 milyan oo diinaar oo ku dhow qiyaastii $8,100, magdhow gaarayo 2 milyan oo diinaar qiyaastii, kaasi oo dhan 16,000 oo dollar oo loogu talagalay khasnadda dowladda, iyo magdhow kaleeto oo dhan 100 milyan oo diinaar, qiyaastii 818,000 oo dollar, oo uu si wadajir ah ula bixiyo eedeysanayaasha kaleete ee ku kala jiro khaanadaha kaleete ee iyaga ka hooseeya.
Tijaani Xadaam oo loo magacaabay wasiirka shaqada xilli uu socday dhammaadkii xukunka madaxweynihii hore ee dalkaas Cabdilcasiis Bouteflika, kaasi oo xilka ka degay 2dii Abriil 2019 kadib mudaharaadyo ballaaran oo ay shacabku ku dalbanayeen isbeddel siyaasadeed iyo xisaabtan daahfuran. Tan iyo markii madaxweyne Cabdulmajiid Bouteflika loo doortay Tan iyo markii madaxweyne Cabdulmajiid loo doortay xilka bishii Diseembar 2019, dibna loo doortay mar kale bishii Sebteembar 2024, dowladdu waxa ay qaaday tallaabooyin adag oo lagu ciribtirayo musuqmaasuqa, kuwaasi oo lagu bartilmaameedsaday saraakiil iyo mas'uuliyiin hore oo ka tirsanaa xukuumaddii Bouteflika, kuwaasi oo loo jeedinayay eedeymo waaweyn oo la xidhiidha arrimaha musuqmaasuqa, ku takrifal awoodeed iyo sidoo kaleeto lunsashada hanti dadweyne. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabanaynaa warkeenna habeen oo aad ka daawanayseen shaashadda TV-ga RTN stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.